Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo gebagabeeyey xulashada 11-ka xubnood ee aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ku matali doona hooyada federaalka ee Puntland. Waxaa si weyn indhaha loogu hayaa liiskan oo saamayntiisa leh. Xubno hore ugu fadhiyey iyo saaxiibbo cusub ayaa doonaya inay kaalimaha hore ka galaan liiska uu soo saaraya madaxweyne Deni. Siciid Deni ayaa go'aamiyey qorshe aysan ku dhiiran madaxda dowlad goboleedyada kale. Waxa uu liiska ku soo bixi doona, sida ay xoguhu tilmaamayaan, in daadka la raaciyey xubno saamayn siyaasadeed lahaa, kuwo ka soo horjeeday siyaasadda Deni. Kuraasta aqalka hoose iyo aqalka sarena kala wareejin ayuu ku sameeyey xubnaha qaarkood, taasoo si weyn ay dhinacyada kala duwan isku weydiin doonaan. Kursiga koowaad waa mid xiise leh. Waxaa ku fadhiyey Senatar Maxamuud Axmed Maxamuud Mashruuc, kana soo galay gobolka Bari. Mar ayuu Mashruuc ahaa saaxiibka la qaabeeyey guushii 8-dii Janawari Siciid Deni, laakiin hadda Mashruuc karkaarka siyaasadeed ee aqalka sare ayuu saaxiibkii shalay ee Siciid Deni dhaafiyey. Waxayna xoguhu caddaynayaan inuusan ku soo bixi doonin liiska magacyada. Taas beddelkeedana booskiisa waxaa galay guddoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Yuusuf Abwaan oo u dallacaya senatar. Imaanshaha Abwaan waa jar siyaasadeed karkaarka lagu weydaariyey xildhibaan Maxamuud Xayir Ibraahim. Magaca Abwaan oo senatar ku soo baxana waxa ay uga dhigan tahay in aqalka hoose ee kursiga ah uu u wareegay jifo kale oo ka mid ah beesha Cali Saleebaan. Kursiga labaad waa kan uu ku fadhiyo Senatar Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra'iisul wasaare hore, haddana la rumaysan yahay inuu kolka dhow musharax noqdo. Hal mar uunu xaadiray fadhiyada golaha aqalka sare, maalintii codayntana ay ahayd, matalaadiisa ku qaatay Imaaraadka, Kenya iyo London. Kursigan waxaa si dhab yar ku yimid, sida ay caddaynayso xogtu, ganacsade ay saaxiib dhow yihiin Siciid Deni oo lagu magacaabo Daahir Enyaanle, oo tartan nooc kasta oo uu yahay aan mari doonin, si dhib yar ku guulayso, loona xiri doono kursiga ama uu la tartami doono qof uu isagu soo xushay oo malxiis siyaasadeed ah. Kursiga saddexaad waxaa ku fadhiya Senatar Cabdiraxmaan Faroole, madaxweyne hore ee Puntland, kana mida xubnaha aadka u hadalka badnaa bilihii lasoo dhaafay, laakiin inta badan shirarkiisa jaraa'id ku qabanaya Garowe. Mar kale ayuu ku soo laaban doonaa kursigiisa aqalka sare. Waxa uu ka soo dabaashay mawjado bad ah oo xagga beeshiisa gobolka Nugaal uga imaanayay, laakiin saaxiibkii Siciid Deni ayaa ugu dambayn soo badbaadiyey. Lama kulmi doono wax tartana, si la mida sidii Fartaag ayuuna mar kale 4 sano ku joogi doonaa aqalka sare ee Soomaaliya. Kursiga afraad waa mid xiise leh. Waxaa hadda ku fadhiya ganacsada Bootaan Barre Samatar. Horey waxa uu imaanshihii koowaad ka guulaystay Jenaraal Siciid Maxamed Xirsi Morgan. Hadda macluumaadkeennu waxay caddaynayaan in Bootaan iyo beeshiisuba liiska aysan ka soo muuqan doonin. Taas beddelkeeda ay kursigan ku soo wada bixi doonaan magacyada siyaasiyiin kala beele ah marka la joogo gudaha Puntland, gaar ahaanna ka soo kala jeeda Mudug iyo Bari. Xilli hore waxaa la hadal hayay in Jenaraal Morgan loo xidhi doono si lamida Faroole. Taas ayaa meesha ka baxday. Morganna rajada laga qabi karo in liiska uu ku soo baxo waa ay sii dhimanaysaa. Soo jeedin kale oo ahayd in qoondada haweenka loo weeciyo kursigan ayaa meesha ka baxday, waxaana hadda ku loolamaya Faysal Jabdhurwaa oo ah saaxiibka Deni ee Muqdisho marka uu tago, Mukhtaar Jayte oo ah taliyaha sirdoonka Puntland, iyo sidoo kale Cabdulqaadir Shaaciye oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Puntland ee hadda jooga oo isku hal beel ka soo jeeda. Waxaa kale oo liiska ka soo dhex muuqan doona magacyada xubno kale oo ka soo jeeda gobolka Bari. Kursiga shanaad waxaa hadda ku fadhiya Brofesor Cabdirasaaq Cismaan Juurile. Ilo xoogaali waxay caddaynayaan in Juurile hadda ka nasan doona aqalka sare kadib codsi uga yimid saaxiibkii Siciid Deni. Waa laacib siyaasadeed Deni uu wakhtigan joogiddiisa aqalka hoose fursad ka dhex arko. Taas beddelkeeda kursiga aqalka sare loolankiisa cidda ku soo baxaysa ayaa Deni kala dooranayaa xubno kala duwan oo kale ah Siciid Maxamed Raage, wasiir hore, muddo dheerna soo hayay xilal wasaaradeed oo aysan jeclayn saaxiibbada madaxweynuhu, iyo Siciid Majiino oo ah wasiirka kalluumaysiga ee xukuumadda Deni. Majiino ayaa xoog badan marka la eego saamaynta dhinacyada Deni ay ku leeyihiin iyo soo saariddiisa wakhtigan. Kursiga lixaad 4-tii sane ee lasoo dhaafay waxaa fadhiday Senatar Shukri Aadan Maxamed. Hadda kursigan qoondada gabdhaha ayuu ka wareegayaa, sida ay caddaynayaan macluumaadku, waxaana madaxweyne Deni uu doonayaa in la siiyo siyaasi ka soo jeeda beesha la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo, kaas oo uu doonayo inuu seejiyo fursad uu ku leeyahay aqalka hoose. Tani waxa ay u quusgoysay rajada sanatarnimo ee Cabdilatiif Sanyare, guddoomiyaha gobolka Mudug ee hadda.
Oo 3dii sano iyo ka hor ololihii Deniba qayb uga noqday sidii uu ku heli lahaa senatarkan. Laakiin liiska Deni waxaa safka kale doorashadiisa ku jira Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab oo mar soo noqday madaxweyne ku-xigeen iyo wasiir maaliyadeed Puntland, iyo Cabdi Cabdilaahi Goley oo horay u doonaya aqalka hoose.
Ninka ay u xayiran tahay doorashadu, madaxweyne, ma aha maamul goboleed, ma aha, adiga weeye.
Kursiga toddobaad waa kan ka yimaada gobolka Sanaag ee ay fadhiday 4tii sano ee lasoo dhaafay senatar Siciide Xasan Cusmaan. 4 sano oo ay ku jirtay dagaal siyaasadeed ka dhana Villa Soomaaliya, haddana xogihii ugu dambeeyey waxa ay caddaynayaan inay liiska ka baxday. Waxa ay booskeeda u rabtaa madaxtooyada Puntland Saynab Maxamuud Tiimbiyo oo ah wasiir ku-xigeen hadda ah, Hodan oo iyana wasiir ku-xigeen ah, iyo Safiya Daahir Awaare. Tani waxa ay ka dhigan tahay in guddoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil doonistiisii ku wajahneyd in kursigan rag loo beddelo daad ku qaaday damiciisa. Kuraasta siddeedaad iyo sagaalaad ee ka soo kala jeeda gobollada Sool iyo Cayn, ayna ku kala fadhiyaan Cabdisalaan Maxamuud iyo Hodan Maxamed Cismaan, labaduba waxa ay xoguhu tilmaamayaan inay golaha ka baxeen, laguna beddelay laba gabdhood, taasoo ka dhigan in beesha degta Sool, Sanaag iyo Cayn ay laba gabdhood ku yeelan doonta aqalka sare. Kursiga 10aad waxaa xilligan ku fadhiya Farxaan Cali Xuseen. 4tii sane ee lasoo dhaafay doodihiisu golaha kama muuqan. Dadka xogogaalka u hina waxa ay ku sifaynayaan inuusan soo xaadirin intii kale fadhiyada afartaasi sano ah, marka laga reebo maalintii koowaad ee codbixinta. Waxaa loolan kula jira Jenaraal Saacid Siciid Xaashi oo horey u soo noqday taliyo booliis. Cabdirasaaq Shoole oo horey u doonaya booskan una sameeya ficillo badan ayaa guuldarraystay, waxaana xoguhu ay tilmaamayaan in Farxaan Cali Xuseen ugu dambaynta laga yaabo inuu soo laabto. Kursiga 11aad waxaa hadda ku fadhiya senatar Mahdi Daahir Sheekh Nuur. Sanooyin uu saaxiib dhow isku qabay inuu la ahaa Siciid Deni, madaxweynaha Puntland, hadda ma haysto damaanad qaad dhanka Siciid Deni ah. Kursigiisa waxaa liiska ka dhex muuqan doona wasiiru dowlaha duulista hawada iyo garoommada Puntland iyo xubno kale, waxayna u badan tahay, sida xogtu tilmaamayso, in wasiiru dowluhu uu ku soo bixi doono senatarnimada. Ugu dambayn, marka la eego xogaha kala duwan ee 11ka kursi dul hoganaya, waxa ay ka dhigan tahay in 80% wax ka badan dhammaan kuraasta senatarada Puntland ay noqon doonaan kuwo cusub, kuna jaango'naan doona halka uu doonayo Siciid Deni doonistiisa.
Hidaaya Online waxay kaa caawinaysaa barashada Qur-aanka, higaadda, adkaarta iyo sidoo kale luqadda Carabiga. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Ma jeceshahay inaad barato Qur-aanka Kariimka ah iyo culumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nuureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur-aanka, higaada iyo culumta kale Islaamka.
Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga, ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.